Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socotaan waa Kobciye Channel. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka waxaan la socodsiin doonaa anigoo Axmed Nuur. Maalmahanba waxaynu ku guda jirnaa casharadeenii geometriga. Maantana, sida ciwaanka aragtaan, waxaynu baran doonaa badka saddexagalka ama area of a triangle. Badka triangle-ka waxaa lagu helaa qaacidada hoose. Area waxay noola mid tahay one half base times height. Qaacidadan waxay daba socotaa qaacidada hore ee aynu ku raadinayni badka barbaroolaha ama parallelogramka. Parallelogramka waxaad kusoo barateen in area ay noola mid tahay base times height, balse tan maanta ee saddexagalka waxaa kusoo ziyaaday half ama 1/2, tirada jajabka ee ka horeysa doorsoomayaasha. Marka tirada xaggee ka socotaa in laisla fahmo ayaa meesha ku jirto. Qaybta waxa ay ka timid triangle-ka markuu sidaa u yeelo. Hadda haddaynu kusoo ziyaadino qeyb kale, triangle kale aynu kusoo ziyaadino, u fiirso meesha waxa ka dhaca. Sida arki kartid, meesha waxaa inooga soo baxay barbaroolo caadi ah. Waa casharada hore waad kusoo baratay barbaroolo wuxuu yahay, sida loo raadiyo badkiisa, sida loo raadiyo wareegiisa, waxoo dhan waad kusoo baratay, kuguma cusbo. Marka barbaroolo ayaa soo baxay ama parallelogram. Triangle-ka ama saddexagalka waa half ka mid ah barbaroolaha. Sidaa darteed marka qaacidadii waxaa kusoo ziyaadaya half. Labada dhinacba hadda waxay ka dhigan tahay 1/2 ama one half base times height. Tan kalena sidoo kale waa one half base times height. Mid walba oo ka mid ah waa half of parallelogram ama qeyb ka mid ah parallelogramka halfkiisa wey triangle-ka. Marka halfka sida ayuu ku yimid. Marka aynu isku darno labada halfna, waxaa inoo soo baxay parallelogramkii. Labada qaacido waad ku heli kartaa. Marka qaacidada ayaa lagu helaa marka triangle-ka marka aad raadinaysid bedka uu ku fadhiyo ama areada uu ku fadhiyo waa one half base times height. Base times height, b iyo h. B-da waxaa loo soo gaabay waa base, h-tana waxaa loo soo gaabay waa height. Marka laba xaraf markaad aragtid, waynu kusoo baranay aljabrada, laba xaraf markaa aragtid waxaa u dhexeeya isku dhufasho, ama xaraf iyo tiro markaa aragtid waxaa u dhexeeya isku dhufasho. Marka insha Allah qaacidada inagoo adeegsanayna ayaa waxaan raadin doonaa bedka uu ku fadhiyo saddexagalka casharadeena dambe hadduu Ilaa yiraahdo. Marka casharkan waa cashar yar oo iska hordhac ah oo ku saabsanaa qaacidada lagu helo triangle-ka. Marka casharkeenana intaan ku kulmayna casharadeena kan xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.